Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ugu dambeyn, dowladaha Midowga Yurub waxay aqoonsadeen awoodda dhaqaale ee dowladda Turkigu waa iska leedahay. Kulankii ugu horreeyay dhaqaalaha Midowga Yurub lagaga hadlayo ayay dowladaha Midowga Yurub ku martiqaadeen dowladda Turkiga. Kulankan ayaa bisha soo socota 6deeda waxa uu ka furmayaa magaalada caasimadda u ah dadka Jeega ee Baraag, waxaana kulanka lagu martiqaaday gebi ahaanba 27-ka dal ee qeybta ka ah Midowga Yurub iyo 17 dal oo kale oo ku yaala qaaradda Yurub, Turkiguna ugu horeeyo. Kulankan ayaa la sheegay inuu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo markuu arkay wajixumada dhaqaale ee qaaradda iyo tabar la'aanta xilligan haysa ku soo daray 17 dal oo hor leh oo aan midowga ka tirsanan inay kala taliyaan dhaqaalaha. Habka iyo habraaca kulankan ayaa la sheegay 6da bisha in 27-ka madaxweyne amaba hogaamiye ee dalalkaasu ay furayaan shirka, sidoo kale ay qaadanayaan doorka soo gebagabaynta shirkaas. Inta u dhaxaysana wasiirada maaliyadda, madaxda bangiyada iyo khubarada kale dhaqaaluhu ay ka doodayaan qaabkii wax looga bedeli lahaa korna loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Yurub. Dalalka 17-ka ee lagu martiqaaday ayaa waxaa ugu horeysa dowladda Turkiga. Sidoo kale 16 dal oo kale ayaa lagu martiqaaday, waxayna kala yihiin dalalka Ingiriiska, Ukraine, Azerbaijan, Armenia, Serbia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Kosovo, Albania, Waqooyiga Macedonia, Norway, Switzerland, Iceland, Liechtenstein, Moldova iyo Georgia. Midowga Yurub ayaa indhawaalaba la liitay dhaqaalahooda oo sii burburaya. Gaas la'aanta haysata Midowga Yurubna waa mid meesha ka saaray, inta kalena ka saari doono wakhtiga soo socda warshadihii waaweynaa ay qaaradda ku faani jirtay. Xilli qaboobaha ayaa la hubaa si buuxda in dhaqaalaha Yurub uu u dumi doono haddii aanay helin waddo ay kaga samata baxaan. Dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine ma ahan wejigiisu mid u muuqda mid soo dhammaanaya xilligaa ka hor. Heshiis nabadgelyo laga gaaro arrinta Ukraine ayaa wax weyn tari lahaa dowladaha Midowga Yurub, waxaana dhici kartay markaa inay gaaskoodii dib u helaan. Balse xaaladda Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambaysa iyadu noqonaysa mid kasii darta. Waa markii ugu horreysay ee dowladaha Midowga Yurub ay aqoonsadeen horumarka dhaqaale ee dowladda Turkigu ay samaynayso, waxaana shaki ku jirin dowladda Turkigu inay noqotay dowladda keliya ka faa'iiday dagaalka Ukraine. Waa dowladan labadaa dal midnaba cunaqabatayn saarin, gebi ahaanna waxay labadaa dal adduunka u iibgeynayaan waxay sii maraan dowladda Turkiga, taasoo komishan weyn ka qaadata kadibna u gudbisa dowladaha adduunka ee baahida u qaba. Xilligan aan idinla hadlayo muuqaalkan duubayo, warar degdeg ah oo ay soo qortay wakaaladda wararka Anadolu waxay sheegtay in dowladda Turkigu ay dhoofisay 4 milyan oo tan oo ka mid ah qamadigii Yukraaniyiinta. Horumarka dhaqaalaha dowladda Turkiga ayaan ahayn mid kale istaagaya. Labadaa dalena waxay dhoofinayaan oo dhan waa kuwa geeya dalka Turkiga. Maalinimada maanta ayaa madaxweynaha dalka Turkigu ku mashquulsan yahay kulan dhaqaale uu shir guddoominayo, lagagana hadlayo cunaqabateynaha soo socda dowladaha reer galbeedka ay saarayaan dowladda Ruushka, saameynta shirkadaha Ruushku ay ku yeesheen gudaha dalka Turkiga iyo in la sii wado wada shaqaynta dowladdaas ay la leedahay dalka Ruushka. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwa waqti xaadirkan Midowga Yurub ku dhiirigeliyey inaanay ka maarmi karin talooyinka iyo ka faa'iidaysiga dhaqaale ee dalka Turkiga. Daawadayaal, dhan walba markaynu ka eegno diblomaasiyad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasadaha Rajab Tayyib Erdogan waxay noqdeen kuwo guulaystay. Warbaahinta kala duwan ee adduunkana ka hadalkiisu waxa uu noqday hogaamiyaha ugu badan. Waxaan shaki ku jirin 2023-ka Erdogan oo dib loogu doorto inuu sii hogaamiyo muddada soo socota dalka Turkiga in dowladda Turkigu ay ka mid noqonayso dowladaha adduunka hogaamiya dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. In dowladda si wanaagsan ay uga shaqayso dhaqaalaheedana kor u qaaddo waa mid ay gaari karto, balse inay dowladdaasu lahaato siyaasad arrimo dibadeed oo aada u wanaagsan ayna ku kala garan karto cadowgeeda iyo saaxiibkeeda ayaa waxay tahay mid muhiim ah. Inta badanna waa tan dhaafta dowladaha. Balse Rajab Tayyib Erdogan waa mid u og qorshayaasha ay damacsan yihiin dowladaha reer galbeedka ah. Rugcadaagan siyaasiga ayaa siyaasadda dalka Turkiga lalinayay wixii ka dambeeyey 2003dii, waana nin khibrad ku filan ka haysta dowladaha reer galbeedka iyo qaabka loola dhaqmo. Daawadayaal, tabarta madaxda reer galbeedka ayaa waxay ku soo hartay dhaar aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Madaxweyne Erdoganna waa mid ka dheragsan, weligiisna ma aanay dhicin inuu hoggaansamay awaamiir ka timid dowladaha reer galbeedka ah.
Dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Turkigu waa mid u socda qaabkii uu isagu ugu talagalay. Halka aynu arkayno dowlado badan oo muslimiin ah, markii dowladaha Midowga Yurub ama Maraykanku ay ku amraan inaanay dalka la ganacsan, durbadiiba ay u hoggaansamaan, meeshana ay ka saaraan gebi ahaanba siyaasadahoodii arrimaha dibadda. Waana tan ka dhigta dowladaha adduunka kuwa fadhiid ah. Markaynu tusaale soo qaadano dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah dowlad dhaqaale ku filan haysata, ayaan haddana siyaasad ahaan adduunka intiisa kale ka muuqan. Markaad isku dardarto dalalka Carabta ee Khaliijka ku yaalla oo dhan, siyaasad ahaan waxaa adduunka kaga horreysa maamulka yar ee xoogga ku dhisan ee Yuhuudda. Dhibaatada ugu weyn oo haysataana waa inay maqlaan awaamiirta dowladda Maraykanka. Iyadoo Ilaahay ku galladay Sacuudi Carabiya shidaalka ugu badan, haddana shidaalkeedu maaha mid ku socda siyaasadda iyadu u dejisay. Soo saaridda shidaalka xilliga la badinayo iyo xilliga la yaraynayo intaba waxaa go'aan ka gaartay dowladda Maraykanka. Haddiise ay dowladdaasu raaci lahayd siyaasadda iyadu leedahay, waxay noqon lahayd mid adduunka ku amar ku taaglaysa. Su-aasheenna diblomaasiyadeedna, daawadayaal, waxay noqonaysaa: shidaalka Sacuudi Carabiya haddii ay lahaan lahayd dowladda Turkiga, Erdoganna uu madaxweyne ka ahaan lahaa, ma kula tahay in dowladda Maraykanku ku amar ku taaglayn lahayd adduunka? Fadlan jawaabtaada comment ahaan nagula wadaag. Mahadsanid.
Is everything okay here?
Daawadayaal, muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ilaawin share-taada iyo like-taadu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda, daawada, waa mid hore kuu dhaafee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.